Sidee loo dhistaa kalsooni aan jabin? Ru'aantii waa la yaabanta. Inta hadal aan ku dhahay, 40 shay aan ku dhaho, yacni aan kuu sheegi doono, haddii aad samaysid, ru'aantii kalsoonida way dhismeen.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana islaam daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Intaan muuqaalka guda gelin, horta waxaan leeyahay fadlan intaa markuu weli channelka soo booqanaysid, waa inaad subscribe garaysaa channelka, aad rukumataa, wixii ra'yina agsaa ku bixisaa comment iyo noo xariiqda insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ru'aantii man raba hadalkiina badiyo. Maanta ciwaankeena, mawduuciina ama sida titleka kusoo aragto, waxaa waaye sidee loo dhistaa kalsooni aan jabin. Ru'aantii waa la yaabanta. Inta hadal aan ku dhahay, 40 shay aan ku dhaho, yacni aan kuu sheegi doono, haddii aad samaysid, ru'aantii kalsoonida way dhismay. Hubaal waa kaa hubaa. Mana raba inaan hadal kuu badbadiyo. Waxaan ku leeyahay wax yar soo dhegeyso.
Sida loo dhisto kalsooni aan la jabin karin. Namber 1, samee waxa dhabta ah ee aad rabto. Dad badan baa jira go'aamo qaata, noloshoodana ugu noolaada si ay dad kale isu jeclaysiiyaan, ugana fogaadaan in la naco. Haddaba haddii aad tahay qof markasta iska ilaaliya inaan la jeclaysan, si dhab ah cidna kuma jeclaan doonto. Dadka waxay keliya ku arki doonaan qof caadi ah, qof aan u qalmin in la xusuusto iyo xitaa qof la iloobi karo. Kuma fiicna marnaba inaad ku noolaato nolol ku salaysan dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin adiga. Waa inaadan ka cabsan ahaanshaha qofka dhabta ah ee aad tahay. Waa inaad samaysaa waxaad adiga rabto inaad samayso. Markaad naftaada runta kula dhaqantana, waxaad soo jiidan doontaa dad adiga kugu qadarin doona qofnimadaada, waxaadna iska fogeyn doontaa kuwa aan adiga marnaba kula jaan qaadi lahayn. Wax kastoo aad u samaysana si aad dadkaas ku jeclaysiiso, ugu dambeyntii dad adiga bilaa sabab ku necab baa jiri doona. So waxaa marka horeba fiican inaad samayso wax kastoo aad adiga rabto. Tan kama wado inaad dadka xumayso ama dhib u geysato. Midda layaabka leh ayaa ah sida ay dadka uga walwalaan dad kale aysan aqoon waxay ayaga ka aaminsan yihiin. Maxaad u danaysaa wuxuu kuu maleeyo qof waddada iska maraayo? Qof kasta noloshiisa ayuu ku mashquulsan yahay, adigana maba ahan inaad ka walwasho dadka kale waxay kuu maleeyaan ama kaa aaminsan yihiin. Namber 2, jooji waqtigaaga oo aad social mediaha ku lumiso. Tani markasta waad maqashaa, laakiin kalsooni iyo social mediaha maxaa iska galay? Wel, haddii aad maalintaadoo dhan ku jirto Facebook, maantoo dhanna daawato dad kale noloshooda, waxaad caddaysay adiga inaysan nolol kaa dhicin, waqtigaagana uusan muhiim ahayn. Waxaad sheegtay wax ay dadka kale sameeyaan inaad daawato ama aragto inay ka qiimo badan tahay adiga inaad wax qabsato, nololna yeelato. Kalsooni noocee ayuu qof yeelan karaa haddii uu waqtigiisa ku lumiyo inuu daawado dad kale noloshooda intuu isaga noloshiisa wax u qaban lahaa? So kuma dhahayo iska jooji social mediaha inaad iska wareegto, balse waqtigaaga badankiisa ha gelin. Namber 3, daryeel naftaada. Waa wax dan kugu jirta inaad isdaryeesho, caafimaadkaaga, physicalkaaga, labiskaaga iyo meel kastoo kale. Dadka isku kalsoon waxay waqti geliyaan daryeelka naftooda, waxay awoodaan ayayna sameeyaan si ay u noqdaan dad soo jiidasho leh. Namber 4, bilow inaad wax qabsato. Dad badan waxay dhahaan waxaan ayaan samayn doonaa, balse waxba ma sameeyaan. Ama tan ugu xun, ilaa iyo abid way ka hadli doonaan ayagoon waxba bilaabin. Aamus oo bilow inaad wax qabsato. Sideed ku noqon kartaa qof isku kalsoon haddii aad daa'in ka hadasho waxa aad rabto inaad samayso intii aad samayn lahayd? Kalsoonida naftaada iyo awooddaada waxay ka imaan kartaa keliya inaad ficilka ku dhaqaaqdo. Marba haddaad bilowdo inaad wax qabsato, ereyadaada iyo ficiladaada way iswaafaqi doonaan. Taasina kalsooni adag ayay kuu dhisi doontaa. Naftaada aamin, bilowna inaad wax qabsato. Insha Allah meeshaad rabtay waad gaari doontaa.
Waa intaas. I hope inaad ka heshay muuqaalkan. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, subscribe noo saar, hadna ka iloobin like noo saartid. Like waxay naga saacidaysaa in YouTube uu gaarsiiyo dad badan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Si kasta hataba kuma sitin daawashada muuqaalka daawatay. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaa farxad, bashbash, barwaaqo, reereen, cimri dheer, ciyaar sabun. Waxaan balana muuqaalkan muuqaalkiisa insha Allah. Commentigaaga waa inoo muhiim insha Allah. Bye bye.
Wiil degan.